Lamine Yamal waa ciyaartooy mucjiso ah waay. War garoonka dhexdiisa kuma celin kartid ninkan. Hadda saa marka looga soo tuurtay, mid kale waxaa imaan doono maqaska adduunka ku socdo. Taa hadday Yamaal ku dhici lahayd, Yamaal naf dhulka ma wala dhici lahayn. Yamaal xag Ilaahay ku nool, sadaqa ma baxsada asaga. Midda kale, Yamaal gaal haddaad tahay waxba kama qaadaysid oo yacni garoonkan waxba ma qaadaysid, habaar waxa uu muucnay sida, waayo asaga muslim waa. Ada habaarkaaga cid dhegaysanaysa maaha, waa daynaysa le ma ahane. Haddaa muslimta oo habaartidna calafkaaga cunaysaa, waayo muslim waa asagana. Muslim muslim calaf la isla cunayo. Yamaal haddaa waalidkiisa wacdaa dhahd wiilkiina ma naga qabsanaysin mise meel xun ku dhufan haddaa dhahdina, laba mid ay noqonaysaa. Midda koowaad oo ah managa celinaysa markaa leedahay, waxay ku leeyihiin wiilkii annaga shaquu ku jiraa, shaqooyinkiisa maalmeedka uu faraha ku diraan le, waxba annaga ma dhihi kareen. Haddaan waa dilayna dalka sharciyuu le, dalka da sharci le waay. Waxaa sheegi kartid marka Yamaal walaalow, hal wadaa kuu furan bis, inaa gaar ula baxdaa dhahay nin raa Ilaahay kaa dhigay inuu gubeetaas ka dhigin, an nin ragaa ahay, xaalka noo deji, lacagaa ogolahay, canshuur iga qaad inaad dhehaysid le ma ahane. Si kale oo markaa kaaga haraya ma lahan. Ninkan markaa ay leeyihiin Lamine Yamal waa mucjiso, hooyadii iyo eedadeed oo markaa taageerada qaada markaa ku leeyihin taaga beel, anaga wiilkeena Arda Güler hadduu naftiisa la soo baxsan, intaasaa wax muhiima. Wiilkeena anaga soo ma haysano jug iyo dhibaata may naga soo gaarto, waa maya, waa haysana, waayo Turkiga koox ma ahan. Halkaa way ku saxan yihiin, waayo Turkiga saxbiyaalow wax ka jira Turkiga ma lahan, yani tiim ma ahan buuxan, musalsal le waa shaqadooda, footballka shaqadooda ma aha. Ninkii ahaa marka Florian Wirtz kadib xalay goolka uu dhaliyey, mucaaradka waayo markaa maxay leeyihiin? Bini aadan leema hoy, aadana ma ka nabadgelaysa adiga. Waxay ku leeyihin makase gool caadi ah laga rabaa, gool caadi ha dhaliy, free kick muxuu tarayaa? Adiga horta saaxiibow kaali, adiga inaa ku dila maarta horta, adiga ma xanuunsanta adiga? War gool caadi ah iyo free kick yaa fudud? Erling Haaland intaas sano nool yahay, weligiis alis free kick ma dhalin. Mbappe intaas sano nool yahay, weligiis alis hal free kick ma soo dhaliyay. Marka waxa kale dhan waa lasaga imaanaya, wixii hore kasoo gudub. Free kick uu dhaliyay ma aragta u qurux badan muhiimadda intaa taa bis ka hadal, wax kale adaa ka hadlin niyo. Marka Wirtz asagana waayay maxaan ka dhigi karayaa? Ninkii ahaa Pedri Gonzalez, ninkan waa loo istaagay saxbiyaalow, wax qabadkiisa ka waran ciyaaray xalayto, wixii ugu dambeeyey kubadda cagta, wixii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, ciyaaraha caawa dhici doono, kuwii xalay dhacay, wax badan lahaa muuqaalka iskula fiirin doono hadduu ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dha hiloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhankan ee xulka Spain. Aan markaan ku bilaawno, xal waxaa dhacay saaxiibayaal marka ciyaar cajiib ahayd, ciyaartaas u dhexeysay Spain iyo Turkiga. Wuxuuna ahaa kulanka kulan adag, laakiin markii ciyaarta dhamaatay waxaa ogaanay in kulanka uu ahaa kulan marka aad iyo aad u jilcan. Pedri aa hadlaya, wuxuu markaa u leeyahay Spain waxaa moodaa bilowga ciyaarta markaa in maskax ahaan markaa diyaar u ahaayeen, taana taasaa yani noo sababtuu leeyahay runtii in alsi aan raggan aan qaban uu leeyahay. Dhinaca kaletana waxaan filayn uu leeyahay ninkan cadaadis, laakiin runtii waxaan go'aansanay in si xoog leh markaa ciyaartaan ku bilaawno ilaa marka dambe runtii aan ku guulaysano runtii kubaddeena marka uu leeyahay. Waan run waaye, xalay Turkiga waxaa la dheelay kubad runtii inamaan caadahayn, baasaa lagu dheelay, kubad badana lagu tuuro oo darbooyin ahaa, gool badan laga dhaliyay. Yacni intii koox la bahdili lahay already markaa waa la bahdilay. Waayahay, marka Pedri kadib labadii gool xalay uu dhaliyey, waayahay marka maxay ka dhigan tahay waayihiisa Pedri sacbiyaalow? Maadaama uu aad u yar yahay, 36 gool uu wataa, fiiriya, 31 caawin uu wataa. Daayar qadaxa ah inuu intaa wato wax sahlan ma aha. Weeraryahan qaar intaa ma wataan, inkastoo ciyaartooyda qaar intaan hal season ay ku qaadat Mbappe oo kale waxay u tahay shaashaxa u tahay, laakiin ha iloobin wiilkan inuu yar yahay, daayar uu yahay, sidoo kale inuu qadax yahay ha iloobin. Taas markuu caddaynayso in Pedri uu yahay ciyaartooy markaa aad u tayo sareeya. Sidoo kaleeto inta kalimiya maya, ninka ay leeyihin Lamine Yamal inta badan leh markaa aragti anaa wax ka hadlaya weliga Allah igu dadegin, sababtoo ah waxa jira aniga ka hadlooya. Okay, ma ogtahay Lamine Yamal markii hadda seasonkan uu bilowday ilaa ay haddeertaan xul iyo kooxba ama waa dhalinayo ama waa caawinayo, ma dhaceyso inuu isaa sameeyo mooye. Ma soo galo garoonka ama waa dhalin ama waa caawina. Seasonkan inta kulan ciyaar saas u ahaa, hal kulan ma jiro uu inta soo galo uu baxay asagoo gool dhalin ama caawin, walaa xulka walaa kooxdaba. Fiiri, waa kaasay, 7 gool uu ku lug leeyahay, shan goolna waa caawiyey, laba goolna waa dhaliyey, shan kulan uu ciyaaray. Yamaal kii hore ka adagaa soo laabtay. Intaa keliya maya, Yamaal bandhigiisa sanadka hore marka loo fiirina iyo sanadkan ka waran? War sanadkan wuu kasii argagax badan yahay, waa iska soo socdaale. Ciyaartooyda warqada muu umaleeya? Ciyaartooy caadi muu umaleeya miyaa? Kaala ada sheeg, maanta dhan waa soo socdaale. Kaa keliya miyaa? Maya, Ferran Torres shan kulan saddex gool wataa, underrated player waay. Ninkan markuu imaaday Hansi Flick wuxuu noqday xidig markaa tayo leh saaxiibayaal uu noqday. Weliba bandhigiisa ka dareemi kartaayo, mar kasta wuxuu ku dadaalayaa si uu gool ku dhalinayo. 5 daqiiqa ugu dambeysa soo galo wuxuu isku dayayaa inuu markaa runtii uu gool dhaliyo. Taasaa maanta Ferran ka dhigtay in kooxda Barca uu baaq kusii ahaado. Adduunkan saxaawo nolosha ma jirto cid iska fadhisa marka inay abaal mariso. Noloshan waa dadaal waay, juhdi bixi waay, waqti geli waay, waa guulaysanaysaa markaa. Laakiin ani hadda fiiri, haddaan intaan soo kicin, muuqaalkan aan samaynin, ciyaar aan daawanin, habeenkii aan nafrin oo aan seexanin waay, Maanta YouTube-kayga intaan ma gaari lahayn. Waxaan ku gaaray dadaal iyo Ilaahay markaa ii dhib yareeyey iyo Ilaahay qadaray iyo sidoo kale adinkoo markaa garab istaago muuqaalida daawad. Okay, waana mahadsantihiin. Allah idin dhowro sida ii sharafteen adduun iyo aqal, Allah idin sharaf. Mahadsantihiin qof kastoo halkan soo gaaraba. Waayo marka inta markaa fiirinaysid, Lamine Yamal laba gool u caawi kaa, markaa fiirinaysid saddex u wataa midkaa Eli Oyarzabal. Haye, Marina saddex gool u wataa asagana u dhaliyay. Haye, halka Pedri markaa laba gool u dhaliyay, taasoo ku cadaynayso Spain waxa laga sheega markaa inay yihiin wax markaa saxa. Spain iyagaa loo saadalinayo World Cup-kan niyo. Marka sanadkan xulkaaga yuusan ku ceelina waay adi marta inaa baashasho marta ilan World Cup-ka sidiisa hore markasta waa kasii adkaanayay. Ronaldo qoom wata oo halaaga wuxuu wataa Bruno Fernandes iyo Nuno Mendes iyo Vitinha iyo kii kale isha Keylor Navas, balaayo wataa ninkan. Marka Messi waa aragtay, fiir balaayo wata, fiir Spain balaayo wata, fiir Faransiiska, fiir Ingiriiska, fiiri. Marka adiliha isbahdiin waaye niyo. Marka saxbiyaalow, waxaa maqli jiray nin xanaaqa waa laga badiyaa maqli jiray. Tii oo sawir u jeedaa, haddaa aragtay nin xanaaqahay waa nin laga badilo waay. Xanaaqa markasta kuma fiicno. Arda Guler marka waxaa moodaa in kubadda uu leeyahay Yamaalow nin weyn inay kaa dhigay ka hor dhaqaaq inuu markaa leeyahay moodaa, laakiin Arda Guler waa ciyaartooyga markaa saxbiyaalow dabeecadda markaa dahabiga leeyahay waay. Inkastoo uusan dhib badnin, haddana bini aadan waayo ma jiro markaa saxbiyaalow bini aadan markaa aan xanaaqin. Xitaa mar waxaa arkay Dominik Szoboszlai miya asagoo aamus dhahayo Turkiga oo saddex gool markaa leh uu balaa iska dhigay. Arda Guler, Arda Guler ayaa ku jabi jiray nin. Marka calaa taxaa saxbiyaalow, xalay kooxdaas Turkiga ah waxba looma reebanin. Ciyaartooydan kusoo tirinayay mid kastaba wuxuu awoodi karaayo uu markaa ku sameeyey. Sidoo kale maadaama saxbiyaalow Nico Williams haddana u dhaawacmay, waxaa moodaa nin dhaawac ilaa hadda inuu meeshiisa kasii socdo lebis habeen walba. Saxbiyaalow, markastana waa sheegaye, at least xataa laba dhaawacmayso. Fiiri, habeen alla keena waade, mar Osman dhaawacmaayo, mar waxaa dhaawacmaayo ninka ay leeyihiin isheeg Saliba dhaawacmaayo, Dembele dhaawacmaayo, Duwa dhaawacmaayo, hadda ninkan dhaawacmaayo. Fiiri niyo, marka xululka saxbiyaal marka aadaa looga soo dhaawacmaa. Dhinaca kaletana kooxdii Barca saxbiyaal markaan mooya u qoysan oo aan ula jeedo xaalkooda markaan wuu adag yahay, iyagoo hadda La Liga dhibco badan laga sareeyo, saddex miya mise laba laga sareeya malinaya, haddana waa kaan dhaawac haysto. Hadda fiiri, Gavi wuxuu qabkaya ciyaartooyda markaa Barca ee aan la heli karin dhaawaca weliba ninkan. Weliba xitaa xogtan waxaa idinkugu sheegaya, waxaa leeyahay dhaawaca ninkan sidii loo maleynayo ama sidii la filayay wuuba ka daran yahay. Waxaaba laga yaabaa ama suurtagal ah in qaliin loo baahdaba, taasoo marka ka dhigan ninkan muddo dheer uu maqnaan karaayo. Laakiin waxaa leeyahay saxbiyaalow, go'aanka ugu dambeysta marka waxaa la filayaa Isniinta kadib markaa baaritaan dheeraada. Haddii markaa la go'aansado in la qalo, waa la qali doonaa. Haddii laga maarmo saxbiyaal, markaa waa arki doonaa hadduu la yiraahdo. Gavi kale saxbiyaalow, inkastoo safkood uusan qayb ka ahayn, maalaxas baan kuu sheegay safkood qayb kama ninka, haddana saasay tahay kooxda ninkan muhiim marka uu yahay. Hadda fiiriya kulanka ugu soo horeeya kooxda Barcelona ee Valencia markaa la ciyaarayso, saddexdan xidig markaa lama heli karayo, waa Balde, waa Frenkie de Jong iyo sidoo kale Pablo Gavi. Marka waxaad dareemaysaa Gavi iyo Balde iyo sidoo kale ninka ay Frenkie de Jong inay yihiin ciyaartooy markaa kooxda Barca muhiim u ah. Saddex ciyaartooy oo muhiim u ah, wax badan soo kordhin karaan. Jambiya bilaabanaya waa marka la kala bixi lahaa waay. Marka ciyaartooyda waa ka kadalam muhiim waa ciyaartooyda isku fariisisid. Maanta kale markaa saaris ciyaartooy badan ay joogto, adoo mar qaar ciyaartooy badan kuu joogto, xaaladda ku adkaynaysa nin. Marka Barca saxbiyaalow marka xaaladda ku adag. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Florian Wirtz asagana waaye markaan hadlayo. Florian waaye markaa isaga muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay markii ay noqoto in free kick la tuurayay, ciyaartooy badanaa meesha ku sugnaa oo ay ka mid yihiin ninka ay leeyihiin Joshua Kimmich iyo kuwo kaleeto, laakiin wuxuu leeyahay waan isku dayay, waan qaatay, waan dhaliyey. Taa waxay ku caddaynaysaa markaa kalsoonida Wirtz saxbiyaalow halka markaa ay la eg tahay. Hadda kadib saxbiyaalow, Liverpool keliya markaa hal free kick tuure ma yeelan doonaan, oo xitaa markaa waxaa baasha tuuran karaa markiisa ninka ay leeyihiin Florian Wirtz. Kadib xal meeshuu ka dhaliyey, waxay u muuqataa saxbiyaalow in free kick uu ahaa mid khibrad ku salaysan oo marka aan nasiib ahayn. Dhinaca kaleetana ciyaartooyda saxbiyaalow markaa runtii wacdaray waxaa qayb ka ahaa Robert Lewandowski, xidiga kooxda Barcelona qayb ka ahaa. Asagana saxbiyaal markaa runtii gool u dhaliyey oo xulkiisa markaa saxbiyaalow way guuleysteen. Sida caadiga ah ciyaartooy marka gool dhaliyo wax uunu sameeyaa, ama wadabaaldegaa ama caloosho booni gastaa, sida in uur loo leeyahay kale, waxyaaba uu iska sameeya khaasatan. Laakiin saxbiyaalow Robert Lewandowski kadib goolkii u dhaliyey wuxuu markaa goolkiisa u hibeeyey saxbiyaalow xaaskiisa markaa Ana u hibeeyey, maadaama markaa ay ahayd maalintii markaa runtii dhalashada ah. Marka waxay u ahayd midaan runtii maalin gaara, maadaama saxbiyaalow goolna u dhaliyey, sidoo kale saaxiibtiisa markaa maalinteeda markaa ay ahayd. Roberto waxaa yani muuqato in sanadkiisa ugu dambe marka halka ay tahay, sababtoo ah wuxuuna jiraa 37 sano, qandaraaskiisa markaa uu dhacaya 2026. Barca marka waa sababtay u raadinayso saxbiyaal Julian Alvarez oo maalinkan ku sheegaya. Barca khasab waxaa ku noqon doonto in suuq ay galaan ee weeryahan weyn soo qaataan, ilaa ama raqisaada ama nin weyn ha aado. Benjamin Sesko ilaa shan horaan kugu sheeg maaho.
Markii Benjamin Sesko ku biiray kooxda Manchester, maamulka Barca waxaa la madaxa xanuun aad u xanaaqeen, sababtoo ah way ilaashanayaan, waxay rabeen inay ku bedelaan ninka ay leeyihiin Robert Lewandowski. Laakiin hadda wararka ugu dambeeya marka waxay sheegayaan, saaxiibayaalow, in Barca ay rabto in lacag fara badan ay ku kharash garayso Julian Alvarez. Ninka markuu siisu ka dhamaado, Barca waxay rabtaa in Alvarez ay keensato, in weeraryahan kale ay doontaan waa laga yaabaa. Marka Barca kuley yani bari bari ma ahan, qasab ay ku noqon doontaa inay markaa Nona ay keensadaan. Dhinaca kaleetana, almacalimu Kevin De Bruyne kadib labadii gool xalay u dhaliyay caawinta uu sameeyey, waayo marka saaxiibayaalow, taa waxay la micno tahay marka la joogo dhankan iyo xulka Biljimka ah. Waraa Biljimka ugu soo ordmahan, saaxiibayaalow. Biljimka all time marka la fiirinayo, xidiga marka ugu goolash badan leh waxaa waaye Romelu Lukaku waa, saaxiibayaalow, 89 gool wataa. Ka waran waraa Lukaku dhedhelaha moodin. Markaa xidig labaad marka, saaxiibayaalow, waxaa waaye Kevin De Bruyne waaye, inkastoo asaga Eden Hazard markaa isla leeyihiin min 33 gool. Yacni maadaama marka hore Eden Hazard uu ahaa xidiga labaad ee ugu goolash badan leh, hadda marka, saaxiibayaalow, asiga De Bruyne hadda isku mid waaye, oo maxaa waxay isku mid ku noqdeen? Marka hore Eden Hazard 33 gool lahaa, De Bruyne marka, saaxiibayaalow, kadib labadii gool u dhaliyey, taa waxay ka dhigtay in markaa min 33 ay wataan, taasoo la micno ah saddexda xidig ee ugu goolash badan taariikhda xulka Belgium inay yihiin, waana saddexda ugu waaweyn marka hore, saaxiibayaalow, waa Romelu Lukaku, waa ninkan ay leeyihiin Eden Hazard iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Saaxiibayaalow, in arrinkan aan ka hadla waa jeclaystay iyo dulqaata. Ninkan waa taqaaniin, saaxiibayaalow, qof ciyaaraad kusoo biiray hadda ana kaa dabageynayo. Haddii aa ka seesidna inaa kaga sheekay un baahnid. Marka aa wejigiis artay waxaa dhahda abaa abaa waa kuu taagana aa dhahday, waayo ninkaan ujeedin badanaa, saaxiibayaalow, xidiga aa kooxda u dheel waxaa soo jaraysaa argagax waaye, ama taga beela xidiga wuxuu iska leeyahay argagax waaye, qof kale wuxuu leeyahay argagax waaye, laakiin argagaxa dhabta ah waa Douglas Costa waaye. Bidix uu ahaa, waa soo soconaa maanta dhan, meel uu socday ma ka seesid, gamiskiisa too much waaye, ka badbadis waa wixiisa, ciil ma dili kartid, waxaa ku samaysa ma taqaanid, xoog ma dheerid. Weliba saaxiibyaalow, intaa keliya ma ahane, ma yaqaano qofkaan hadda u gamisay ka wareej xataa ma kasahayo. Waayihiisa fiiri markuu Juve joogo khaasatan, fiiri Arsenal muxuu ku dhigay, haye Ajax Erik ten Hag oo taagan muxuu sameynayay? Warniyo waxa saaxiib qaaba u sheeg xataa ma aqaaniyo niyo. Marka hal midaan ku leeyahay, TikTok tag, Douglas Costa qor, kadib yani skillskiisa soo fiiri, argagax u ah soo fiiri. Weliba xitaa intaa wuxuu kusii darsaday goolashuu dhalanaha fiiri, waa goolasha hadda u dhalanayo kale, waa lama yimaalo kale waaye, laakiin awoodaa la socoto waaye. Asoo la riixaayo oo dishoota aan soo galno soo bambeena, bum, wuxuu isku darsaday xoog plus darbo plus goolal plus maxaa la isheeg gembis too much niyo. Marka saxibada Douglas Costa bidix uu ahaa, laakiin aad u khatar badan leh wayiisa. Marka qofka soo daawaday ninkan cajiib uu ahaa, laakiin ficiisa dhaawaca saxibyaalo marka ka reebay. Dhinaca kaleetana waxaa markaan caawa ciyaari doona, hadduu ilaah yiraahdo, xulka Soomaaliya caawa ciyaari doona. Saxibyaalow, waa yaabanaha annaga nin ma naga deysaan saxibyaalow, khalaas nomada ma dheelina bis waayno annaga groupkan meesha wuxuna ku jirnaa waaba quusane, ma naga deysaan intaan anagu wadan saxibyaalow, ilaa in lasii cadaaba ma anaga aan sugaynaa. Xulka Soomaaliya caawa yuu dheela mataqaanaa? Uganda la ciyaaraya. Inaa hadda qosashaa laga yaabo dhahdo aaba Uganda waa ku baashaalaa, inte magac le maa ka raacaysaa bis Uganda magac bis ma u fiirinaysa Uganda ciyaar ma maraysa Uganda groupkeen marka la joogo intay kaga jirtaa mataqaana ma isweydiis meeqa dhibcood leedahay, ma isweydiis. Wallahi nin dheelaya tani anaa hadda kaa dabgeena u kaadi. Caawa Soomaaliya marka hal saac ay caawa dheeli doonaan oo habeennimo ama 7da fiidnimo, hadduu marka Ilaahay yidhaahdo. Xulka Soomaaliya waa idin baryaa saxbiyaal oo guuleysta. Ilaa hadda anaga guul maan arkin. Bal meeshaan fiiriyaa, toddoba kulan markii annaga aan dheelnay waxaan shaqaysanay hal dhibic bisa marka aan shaqaysanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Kooxaha kala fiiriya: Algeria lix guulay wataan, Uganda afar guulay wataan, Mozambique afar guulay wataan, haye Guinea saddex guulay wataan, Botswana saddex guulay wataan. Annaga xitaa inta hal guul xitaa annaga ma wadan, hal dhibic bisa annaga aan shaqaysanay. Mid kale fiiri haddana yaa, Algeria ugu horeyso, Uganda labaad ku jirto, Mozambique saddexaad ku jirtaa, Guinea afaraad ku jiraan, Botswana shanaad, annaga lixaad ku jirnaa, lixaadaan ku jirnaa. Todoba kulna ciyaarnay, hal dhibic bisaan shaqaysanay, kaalinta dambeysaan ku jirnaa. Bal meeshaan fiiriyaa, Algeria 18 dhibcood ay leeyihiin. Okay, Uganda ragga hadda ciyaarta malenis 12 dhibcood ay leeyihiinoo labaaday ku jiraan, iyagoo Mozambique isku dhibcawa oo 12 dhibcood ay leeyihiin. Guinea waxay marka ay leeyihiin 10 dhibcood marka ay leeyihiin. Botswana oo shacaba sagaal dhibcood ay leeyihiin. Annaga oo Soomaali ahna hal dhibcaa leenahay. Horta niyo arrinkan saxbiyaal dadka Soomaalida ma oga miya arrinkan? Maamulka yani madaxweynaha waxaa arrinkan ma oga miya? Maamulka kubadda cagta ee kuwan guddigii kubadda cagta Soomaaliya arrinkan ma oga miya? Niyo saa ceeb zaa'id waa, laakiin niyo ma la oga miya? Anle ma og waxaan oo qof kale ogma laha miya? Mise waxaan waa la qabsanay, wax caadi caadi mayna noqoto waxaan? Wallahi billahi saxbiyaal, serious iga tahay yani in inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu adaa kaa mangan, ilaahu rabbi raxmaan odaa mahad iskale. Facaa ka har, wallahi habaar waay. Facaa Algeria oo waxba aan ku dheereen oo dal ahaan adiga ka saraysid, yacni 18 dhibcood Algeria ha lahaato, adiga hal dhibcood lahaw.
Hay Botswana oo ah mid adiga kugu keliya kaa horeyso, kugu soo xogto, 9 dhibcood ha lahaato, adiga hal dhibic bis lahaa waa intaa haddaa guulaysanayna sanad kasta iyo weji xunaa dhimalan. Ilahay qafuur raxiim waay. Yani hal mar wax way isbedeli karaan, laakiin waxaan rajeynayaa in sidaa wax u arkaa in adinkana wax u aragtiin. Wallahi anisaan ceeb u arkaa, saaxiibyaalo. Nin Soomaali halkaas uga baxay. Sidoo kale waxaan arag, saaxiibyaalow, sawiradan aruntii aan soo arkay, waana macallimiinta waaye. Macallin kasta xidignimadiisa siduu ahaa, macalinimadiisana markaas suu noqday. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig fiican, sidoo kale wuxuu noqday markaa macallin xun. Waa Frank Lampard waaye. Ninkan ujeedin Erik ten Hag waaye. Wuxuu ahaa xidig xunna wuu ahaa, macallin xunna markaa wuu ahaayo. Laba kulan loo kooxda Bayer Leverkusen asagoo markaa leeliyey aa la buriyey. 62 maalin bis asagoo kooxda joogo aa markaa shaqada kooxda laga ceriyey. Asagana waa bad manager iyo sidoo kale bad player. Sidoo kale ninkan waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig fiican iyo macallin xun, waa Maradona waaye. Jurgen Klopp wuxuu ahaa leeyahay runtii xidig xun iyo sidoo kale markaa macallin fiican. Dhinaca kaletana ninka ay leeyihiin Don Carlo, asagana waxaa leeyahay wuxuu ahaa markaa xidig xun uu ahaa, sidoo kale wuxuu ahaa xidig yani macallin markaa fiican runtii uu noqdo. Sidoo kale Pep Guardiola waa meesha keliya ah ee comment badan yani dhaliso ama war badan markaa dhali waaye. Dadka qaar waxay lahaayeen Pep maaba bad player ah ay leeyihiin niyo, laakiin bal adinka mid idin tahay, sababtoo ah aniga Guardiola maana soo daawan, been ma sheegi karaayo. Sidoo kale Jose Mourinho asagana waxaa leeyahay waa bad player uu ahaa, sidoo kale wuxuu noqday markaa macallin fiican. Okay, waa good manager waaye. Sidoo kale Zizou Ismaaciil Sidanina calaam su'aala markaa saaran, maadaama saxbiyaal saddex Champions League xiriir uu qaaday, macallimiinta hadda la aaminsan uu ku jiro. Sidoo kale waayihiisana waa taqaaniin Zizou Ismaaciil Sidani ciyaar markaa ma ahan. Bal waayahay, marka adinka maxaa marka aka leedihiin arrinka? Dhanka kalena ninkii ahaa Jeremy Doku xalay, saaxiibyaalow, wuxuu dhaliyay runtii laba gool markaa dhaliyey. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin wiilkeena markaa wuu soo laabtay. Horta inuu ninkan oo kale Doku adig xilliyadu fiican mataqaana. Doku wuxuu ku fiican yahay kulan adag oo zaaid u adag oo difaacyada adag yihiin inaad kusoo bilaado. Yani ninkaan saasuu ku fiican yahay. Daafacan daafac halis waa laga cabsadaa iyo kooxdan daafaceedu adig waxaas ma qor. Waxaa arkaysaa as wuxuu ku leeyahay kubadda anaa farta ka soo saaro ku leeyahay, iska dhaaf kubadda siinaysaa goortuu shootaha galay iyo goortuu baasmo kala taqaanid. Doku igu soo orod ma ahan. Marka Pep Guardiola ninkan waxaan dhihi lahaa kulan walba ninkan kusoo bilaabo leh, yuusan xitaa haddii taa uu awoodi waaye, mar kasta kulanku adig yahay Doku waa kusoo bilaawdo. Ninkan fursad badan uu keenaya, rigoore uu keenaya, waa ku caawinaya, mar qaar waa ku dhalinaya, argagax waa maanta waa soo socon. Ninkan gamiskiisa saxba ma la fahmi karaa. Marka Doku nin kala weyn waayo. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad amaasan tihiin. Waxaa markaan aad jeclaystanaa muuqaalkayga halkan kusoo kooba hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, oo ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabla furtar. Mahadsan tihiin saaxiibkiin taaga beer nabad.